Codsi waxaan jeedinaynaa kollayba qofkii bani aadam waaye, hadday wax bani aadam qofka ugu wanaagsan ayaan ku xisaabinaa annaga asaga. Dadka inta aan isku ehel aan isku nahay, qofka dhowrsiga aad iyo aad u badinayo isbadinaya ayaan 99.5% ayaan xisaabinaa. Marka kollay bani aadan waaye, bani aadankana gef waa ka dhacayaa. Anti walaal ahoo maaragtay qoonsi ay u qabtay inay iska cafisa. Insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Adduunya iyo aakhira aaday u kala weyn yihiin. Maantana lama joogo kollayba. Marka insha Allah dadkii ay wax dhex mareen, qof allaale qofkii ma filaayo horta reero xumaan raadis ma ahayn. Marka hal iska cafiyo walaalkeeni, cafiskaasaan dalbanaynaa insha Allah. Qodobka koowaad halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, doorashada Koonfur Galbeed. Waylugtaygeeda wuxuu yidhi kaarkayga waa kanuu yidhi, doorashana uma socduu yidhi, waayo deegaankan halgankii annaga aan kusoo marnay cid ku soo martay waa yartaa ayuu yidhi, laakiin ayaan darro dad oo maaragtay Xamar lagu soo daabulay inay daadihiyaanoo annagana laga taga dadka deegaanka laguna loon walaalaheeni ayna gaarsiiyeen uu yidhi. Anigii iyo inta ilaa midka ah uma soconuu yidhi. Runtii Koonfur Galbeed doorashada waa la keenay, laakiin ninkii Abgaal wuxuu yidhi nin dooran doora maxaa u dhahdeen dadkana u dambaajiseen uu yidhi. Doorashada magaca lay wadataa ma ogiye, qofkii wax laga dhigi lahaa mar horaa la meelaystay, wixii kale qawda maqashii waxna ha u qaban waayo. Intaas wax kale lama yaabani aniga, waxaan la yaabanahay intaas ummad ahaa joogta oo deegaankaas ku soo jeeda. Soomaaliya maamul goboleedyada la fiirshaba, saddex gobol oo maamul goboleedyada, saddex gobol maamul goboleed uu ku kooban yahay. Hadda kolley haddii la helo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda haddii la helo ma ogiye, meel kale oo la helayo ma laha. Intaas kaloo maamul goboleed ah, maamul goboleedyada qaar barkeeni hataa lama eka. Marka intaas makhluuq ahoo ku nool waxaa wanaagsaneed horta Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay ummaddiisana laga xishoodo, cadaaladna dadka loo sameeyo. Qofka la dooranayo, qof dooran doortaa maxaa u dhahdeen dadkana u dambaajiseen uu yidhi ninka Abgaal. Nin xigmad leh buu ahaa. Waxaan hadda la wada magac u yaal waaye ma ogiye. Hadda Lafta Gareen doorasho maa lagu keenay oo shacabka reer Koonfur Galbeed may doorteen marka hore? Maya.
Xoogaa lagu keenay. Maadaama Lafta Gareen xoog lagu keenay, hadda waa baxay, waa la bixiyey. Kudka guur oo qanjo u guur waay. Haddana Aadan Mooshinaa la keenay, la wadaa. Wax maaragtay laysu qarinayo meeshan maba yaalaanba. Ilaaha idinku dhaarshay, Aadan Motion iyo Lafta Gareen, Lafta Gareenaa la qaatay. Waxaan ka necbaa ma jirin weligii. Lafta Gareen ma dhihin, Gumow Gareenaan dhahay. Waayo Lafta Gareen afkiisa haddii wax kusoo bataan, garkiisa meelahaan hadday wax kusoo dhacaan, dhulkay ku dhacayeen. Halahaas ayaaba laga heli lahaa. Kan koo halim talaati wa taquulu hal mimazid ah waay jahanamoo kale. Dad kalaa nool iyo dad kalaa wax raba iyo adduunyadana dad kalaa jira iyo war hadduu isdhihi lahaa oo nin xishoonaya hadduu ahaan lahaa, 20 sana ayuu kursigan ku fadhiyaa. Reerka asaga metelaya meel kale iska dhaafee, tuulada asaga ku soo jeeda, wallaahi hadda Al-Shabaab ay haysataa saacaddan haddana joogo. Kollay reer aabbihiis hadamo waaye ninkan, reer Koonfur Galbeed waaye, lama diidana. Hadama kasoo tag, Shirmoogi waaye. Marka shirmoogaha ma ogol yihiin? Wa rabbulkacba inaan ogoleen. Odayaashoodii iyo indhergaradkoodii waad aragteen. Marka ninka maaragtay reerkiisa marka lagu mahadiyo ayaa maaragtay deegaan kale loo dhiibi karaayo, markaas kadibaa degmada maaragtay loo dhiibi karaayo, gobolka markaasaa loo dhiibi, markaasaa maamul goboleed loo dhiibi karaa. Nin reerkii asaga uu kusoo jeedaba lagu mahadin waaye. Marka Lafta Gareenkoo ka liita keliyuu noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, danihiisa ku wataa. War Ilaahay idinku dhaashay, intaas ummad ah Koonfur Galbeed ku nool dantoodii iyo danta Xasan Sheekh Maxamuud kee culus? Muxuu u fiirin waaye? Madaxweynihii waddanka asaga soo maaha? Kaabihii dastuurka soo maaha? Muxuu u ilaalin waaye? Kitaab sooma marin? Aad baan uga xumaa. Ilaahay idinku dhaashay, intaas Koonfur Galbeed hadda doorashaa ku socota soolama laha. Xisbiyaasha kale ma loo ogol yahay? Annaga deegaankeeni way Koonfur Galbeed, waana ognahay. War shalay shalay ah ayaa waad maqlayseen musharaxiinta kale bannaanada iyo derbiyaasha iyo meelahaas maaragtay ayaa sawiradooda ku dheganaayeen. Asaga sidii maaragtay qof la doortay oo horeyba loo soo doortay maaragtay derbiga maaragtay madaxtooyada ayaa lagu dhejiyey. Shalay waxaa lagu baryaya ha lagu soo fujiyo, musharaxiinta kale hala mid ahaado. Maxay ku tusi kartaa taas? Marka waad dareemi kartaa. Marka runtii lax walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa la yidhi. Reer Koonfur Galbeed iyagaa is yeelay. Runta marka loo baxo, cid yeelaysa ma laha. Gisi yur war waa kaas Qoorqoor hadda ma Galmudug ha lagu degdegaba, laguma degdegi kara. Waayo waxna way diidi karaan, waxna way ogolaan karaan. Annaga diidmi iyo ogolaansho midna ma lihin. Waayo waxaad ku fahmi kartaa marka maaragtay Gumow Garan la keenay, imisaa ruuxaa la dilay? Duqsi may ahaayeen? Dad bani aadan ma aheeno? Diimaa laga dhiibay dowladdaba, hataa dowladdaaba dishiil ka soo qababa. Dadkaasi reeray tirsanaayeen, reeray u dhasheen. Hataa inta loo yeeray magtoodaa la idin siinayaa inta la dhahay, ma la qanciya hataa? Maya. Bisad dhimatay iyo iyaga isku mid ay ahaayeen.
Yaa yeelay marka? Annagaa is yeelaynaa. Geed wuxuu yidhi gudanay ima goysan gobolkayga hadduusan kugu jir. War goboladeeni ayaa rufyaaniin ah, iyagaa la jira habeen iyo maalin. Reer Koonfur Galbeed ay nala sheeganayaan. Wax la qaadan kara maaha, wax la ogolaan kara malaha. War waxaad yeesha adiga weligaaba rufyaan ahaw, laakiin waxaad baabi'inaysaa ubadkaagii. Wallaahi yaan ku dhaartay, wax football aad ku dheelayso ubadkaagii waay, mustaqbalkooda. Laakiin adiga ma ogid shilinkoo jeebka markaas lagu gelshay iyo EVC-goo laguu soo tuuray, intaas keliyaad fiirisaa, wixii ka dambeeya ma ogid. Marka hadda maxaa naloogu maaweelinaya? Marka doorashaa la qabanayaa iyo qof iyo cod waaye iyo kan waaye iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen, inta urura ah, inta maaragtay la sharciyey ayaa degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed lagu wada arki lahaa. Wallaahi degmooyin oo maaragtay ururo la sheegaayaba aanan tegin, hal qofna hataa aan ka tegin ayaa jiraan. Cod ha helaan mise ha waayaan, loomaba ogolaba Baydhaba inay dhaafaanba, loomaba ogola. Taas doorasho maashee waay. Marka doorasho habarkuunay waay, wax ka jira ma jiraan. Wallaahi ti gumow garan lagu keenay oo xoogga ahayd iyo tan waxba isma dhaamaan. Waayo hadda culimaan u jeedaa, Culimo Shariif. Culimo Shariif ma dooratay iyada? May. Ninka Aadan Motion ah ma dooratay? Ma dooran. War fiiri dadka tartamaya, hataa Shariif Xasan waa diinay hadday dhahdo hataa dowladda federaalka. Cabdicasiis Jawaarey nin ceebabaalkiisa banaanka yaalaan ma ahan, nin wax laga sheegan kara ma aha. Aye, kaas haddii la keeni lahaa hataa maanta aniga wax weynaa maaragtay, wax weynaa u qaadan lahaa. Runta marka loo baxo, Shariifkaa la reebay oo Aadan Motionaa la reebay, maaragtay ina Jawaariyaa la keenay ama koo kalaa la keenay oo naga cusub, weji cusub waaye, wixii cusub caalamkaa jecel. Aaway marka? Ma haynaa? Maya. Jeeb weligeena saas aan ugu jirno, odayaasheeni iyo dadka lamidka ah, maaragtay indhaha Digil iyo Mirif laha ah, maaragtay reer Koonfur Galbeedna waa la leeyahay mooy, Digil iyo Miriflaha ayaa waddankooda iyagaa baabi'inayay, dadkoodii iyo dalkoodii. Wallaahi annagaa baabi'inayna. Wax maa doorateen hadda idinka? Waa dooran yahay qofkan, wallaahi ka noqosho ma laha. Hadda maxaa ani telefoon luuq ah maa idinkala hadlooyaa? Ku noqosho ma laha, kan waa dooran yahay, kora laga keensaday. Idinka waa la idin socodsiile, ma ogi, kora laga keensaday taas. Kow, aaway ururadii? Ururadii oo la diiwaangeliyey oo dhowr iyo labaatanka ay ahaayeen aaway? Kii Sheekh Shaakir iyo aaway? Kii oo Shariif Xasan Sheekh Aadan aaway? Kii Jawaari aaway? Degmooyinka ma tageen? May, ma tegin, wallaahi ma tegin, waa loo diiday. Haye, doorashada maray bilaabanaysaa gobol iyo degmo dhexdoodba seejiyaala loo sameeyey, soo lama dhihin? Hadda maqribkan, salaada maqribka markii la dukaday kadib, dada baabuur lagu soo daldalay Baydhaba. Marka hadda aniga deegaanaan kusoo jeeda, degmada Diinsoor deegaan la yidhaah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay 10% ma isdiiwaan gelin, kaarna ma qaadan 10%.
Beeshan aniga aan kusoo jeeda, beesha reer Dabar, 10% intay isdiiwaangeliyeen ma qaadan kaar. Waayo dadka qaar dad reer magaal ah waayo, systemkay ogaadeen, ururadii aaway dheheen. Waxaan wax maarti meelahaas anagoo taagan xabad wiifta ah maxa inoogu dhici, wax kusoo socdo malaane, wixii la wadanaya walaalo wato. Ilaahay na gaarsiiyo qof iyo cod. Markii Ilaahay na gaarsiiyo markaasaa maaragtay doorasho markaasaan gelaynaa. Kaararkooda iyagoo wataan jeebkay ku riteen, maaragtay way iskala seedeen. Awalba kaarar dadka qaar maba qaadanba. Marka guddoomiyaha maamulkan cusub oo degmada Diinsoor hadda loo soo magacaabay, guddoomiyihii qayliye maaragtay soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay, haaho yar markaasaa maaragtay isliisgirisi. Marka doorashada waa dhammaatay. Hadda amaa lasoo aruuriy sanduuqyada may Aadan Moshina hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Mooshin waaye, qof kale maba la keenoyba, waa iska ognahay, makshuuf waaye. Maxaa dadka loo salcinaya marka? Taabuur feel soo gala, kan yeela, ku yeela, maxaa been maxaa loogu akrinaya? Taas halkaasaan uga gudbayaa. Amniga degmada Diinsoor, dowladda federaalka Soomaaliya mise wasaaradda gaashaandhig ayaan baaq rabaa inaan halkan ugu jeediyo. Deegaankan degmada Diinsoor maamulkii hore oo fircoonka ahaa kaasaa la haray. Deegaankan war xuquuq iyo hunguri iyo wax walba ka soo tag, xuquuqta ugu muhiimsan, amnigaa ugu muhiimsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi looguma talagelin degmadan Diinsoor amni inay hesho. Maamulkii hore fircoonkii baxay uguma talagelin hal saac hataa. Waxaad ku fahmi kartaa hadda waxaa laleeyahay ururka 154aad guutada sideedaad qeybta 60aad ayaa maaragtay degan degmada Diinsoor ayaa la leeyahay. Aawe ururku degan yahay degmada Diinsoor? Urur ma degana. Hal hurun ururkii saddex hurun iyo madaxdood waay, saddex hurun iyo 60 qof oo madaxda ah ururkii. Wallaahi aan ku dhaartay hal hurun hataa ma degana, hal hurun mara 83 ruuxaa joogto, huruntii 90 waay. Koonfur Galbeed ma isagaa lalahaa maaragtay dadkan mushaar sii? Maya, military way mushaar dowladeeda qaadanayeen, qaadan lahaayeen. Ciidanka in la keena, haddii la keena amnigaa sugmaayo, halahaasaa loo diidan yahay. Wuxuu rabay ninkan waa yeeli waaye limoogiyo Dujuuma iyo Sablaal iyo Kurtunwaari oo kale dad inuu ugu beero, dadka ay qaxaan, laga kala guuro. Dantiisa saasay ahayd. Marka biyooley sanadkan intay u socota, meeshay u socota iyadaa gaaraysa, maxaa rabtaa? Meeshay u socota iyadaa gaaraysaa biyooley. Usaama Maxamed Ibraahim waaye. Marka kollayba sidaan rabnay, sidaad rabta haddaad weyso, sidii la huri waaye saasaa la yeelaa, lagama maarmaan waaye. Fad ama ha fadin waa lagu fadsin, ma maqli jirin idinka. Deegaankan marka dowladda federaalka ciidamo daraawiish ah ay joogi jireen. Ciidamadii hunguri la'aan, nolol la'aan markay noqdeen, Qaybba sidii Al-Shabaab ay isugu dhiibayeen isugu dhiibayeen, wax yaraa soo haray. Qaybtaas tababaran oo maaragtay maanta tababara loo celinaya aan lala heeno, qaybtaas qofka ugu yar sanad ayuu kusoo jiray tababar. Sujuudda hadday maaragtay shiishaan meeshaas, isha hadday shiishaan ishile. Marka